بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اهدنا بهداك، واجعل عملنا في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فيقول الإمام النووي رحمه الله تعالى في كتابه رياض الصالحين: وعن ابن مسعود رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: هلك المتنطعون. قالها ثلاثا. رواه مسلم. Nacam, waxaan ku jirnay baabkii aliqtisaadu fi lcibaada, dhexdhexaysiga cibaadada oo ku talax tagna aanan ahayn, gaabinna aan ahayn, oo dhexdhexaad ah. Nacam, labadaba dhibaatay keenayaan. Qofka in qiyaastii uu soo dhimo ama mahe uu ka dheereeyo, labadaba dhibaato ay akhirkooda keenaan. Baabka ayaan ku jirnay. Xadiidka saddexaad oo baabkaas waa xadiidkaas aada u kooban. Cabdullaahi bni Mascuud, Allah ka raadli noqday, waxaa laga wariyey ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, in nabiga naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ha adeene, qaala uu yidhi: halaka waxa halaagsamay almutanaticuuna. Cibaaradan oo halaka almutanaticuuna ah, qaalahaa wuxuu ku yiri rasuulku ku celiyey halaathan, ay halaatha maraatin, saddex jeer uu ku celiyey: halaka almutanaticuun, halaka almutanaticuun, halaka almutanaticuun. Halaka garanaye, almutanaticuunana macnaheedu waa maxay? Yaquulu alimaamu annawawiy: almutanaticuuna waxa weeye almutacamiquuna, kuwa ku fogaada weeye oo tiimbado hadalka, almutashadiduuna ah, isku ad adkeeyo, fii gayri mowdici tashdiidi, meel aan ahayn meeshii lagu ad adkaan lahaa kuwa isku ad adkeeya weeye. Waa kuwa hadalka markay hadlayaan afka buuxsada oo ku talax tago oo cunaha ka hadla weeye. Kuwa ayaa halaagsamay. Waayo, waxaa ku filneed ee ayagoon cunaha ka hadlin oo hadalkoodana la fahmo. Idan kuwa wax waliba isku adkeeya wey oo ku talax tago. Tashadudka waxaa weeye waa xagjirnimada, wax waliba uga xag jiro, ficilkooda iyo hadalkooda oo dhan ku xag jiraay. Kuwaa wey mutanaticuunta, waa kuwa hadalka ku xag jirka markay hadlayaan waxay sheegayaan ku talax tagayo. Wuxuu yidhi almughaaluuna fi lkalaam, waa hadalka kuwa ku xadgudbo oo xaddhaaf u hadlo, cunaha ka hadlayo weye. Nacam, kan ku xigay: can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: ina addiina yusrun walan yushaadda addiinu ilaa galabah, fasadiduu waqaaribuu waabshiruu wastaciinuu bilgadwati walrawxa وشيء من الدلجة. رواه البخاري. وفي رواية له، أي للبخاري: سددوا وقاربوا واغدوا وروحوا وشيء من الدلجة، القصد القصد تبلغوا. Waa riwaayad kaloo Bukhaari uu leeyahay. Naam, Abu Hurayra, Allah ka raadi noqday, waxaa laga wariyey Can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga inuu ka wariyey, qaala inuu yidhi: ina addiina yusrun, diinku fudeed weeye. Diinku waa diinkee? Dabcan alislaam waa la macrifeeyey diinka, way diin lisla ogyahay. Ina addiina, diinku sidiisu waa yusrun, Allah marna culays diin noogama dhigin. Walan yushaadda, laguma adkaado, addiinu, diinka laguma adkaado, ilaa haddii lagu adkaadayo halabahu, ay diinka isaga ayaa ka reeya. Nacam, ilaa ma soo wada koobi karaysid weeye, wax waliba ma samayn karaysid. Waxaan soo marnay xadiidkii shalay ahay: laa tamallu, laa yamalu Allahu xataa tamallu. Marka Alla ma daalo oo ajarsiinka ma daalo ilaad idinka daashaanoo wixii ajarkaas lagu heli lahay qasabeyntooda aad idinka ka daashaan way. Tanna waa sidaasoo diinka qof waxaa weeye iskuma adkeeyo ilaa uu ka horeeya un wax unaa u dhiman. Wax walbaan sameeye dheh, wax unbaa kuu dhiman oo kaa horeeya. Marka wuxuu yidhi: walan yushaadda addiinu, liskuma adkeeyo, ilaa haddii laisku adkeeyaaye halabahu, ay halabahu diinu way, diinka ayaa ka qaalib noqdo, ka adkaada oo ka reeya. Nacam, hadday sidaa tahay, fasadiduu, war toosnaada, toosa, fastaqim kamaa umirta oo kale way, toosa, waqaaribuu, dhoweeya, ilay ma wada dhammayn kartaane, laakiin dhoweeya. Wa abshiruu, bishaaraysta, ajar ku bishaaraysta iyo janno. Wastaciinuu, kaashada, bilghadwati, kalahaad, iyo walrawxati, caraabo, iyo wa shay-un min aldulja, iyo in yar oo habeen guureen ah, macnaa hiraabka cisa weeye. Rawaahu Albukhaariy. Riwaayad kaloo taa haddana fasiraysa wuxuu yidhi: sadiduu, toosnaada wey, asadaadka waa toosni, waqaaribuu, dhoweeya. Nacam, gaabinta iyo gaboodfalka, gaabinta ka fogaada way, gaboodfadna iska ilaaliya. Waqaaribuu, dhoweeya. Waqduu, kalaha, kalaha oo masaajidda iyo meelaha cibaadada u kalaha. Waruuxuu, caraaba oo masaajidaha iyo meelaha islaamka lagu bartaay ama looga cibaadaystaayo u caraaba. Wa shay-un min adduljatina sameeya, wa shay-un in oo min addulja. Dulja maxay tahay? Asaa noo fasiri doona. Markaasuu wuxuu ku yidhi: alqasda, alqasda, laba jeeruu ku celiyey, waa min baabi aliqraa. Alqasda, alqasda macnaheedu waxaa weeye dhexdhexaadka laazima, dhexdhexaad laazima, ay alzimu tawasuta fi lamri, arrin dhexdhexaad laazima. Nacam, gaboodfalna ha sameynina oo gaabin ah, marka ifraad oo xadgudubana ha samaynina. Kunuu bayna atafriid ifraati waltafriid. Tafriid waxaa la yidhaahdaa wixii oo lagu xadgudbo, lagu talax tago. Ifraadna waajibaadkii oo laga gaabiyo ayaa la yidhaahdaa. Marka labadaa midna ha samaynina. Alqasda, alqasda waa isku dhiirigelin oo ah dhexdhexaadsada, dhexdhexaadsada, tabluquu, gaartaane, ujeedkiina waad gaaraysiin oo rilaha Rabbi ahaa iyo janno waad gaaraysaane. Waxaa weeye arrinkiinu dhexdhexaada ha noqdo.
Dheereen iyo gaabin ha u dhexeeyo. Nacam, Nawawi marka wuxuu noo fasirayaa xadiidka alfaaddiisa, ile alfaad yaro adaga ku jirtee. Wuxuu yidhi qowluhu uu yidhi addiinu marfuucun way calaa maa lam yusama faaciluhu. Meesha uu yidhi walan yushaadda addiinu oo u goday, naa'ibulfaacilnimo ay ku godan tahay weeye, ilay ficilka ka horeeya mabni lilmajhuul ah. Marka walan yushaadda laguma ad adkaado weeye, addiinu laguma ad adkaado. Idan diinu oo nuunta la godaay ayaa waxay ku rafcisan tahay buu yidhi in ay tahay naa'ibulfaacil. Wa ruwiya waxaa lagu wariyey oo kale mansuuban, addiina oo nasbisan oo kordhiganna waa la wariyey, oo markaas waxay noqonaysaa walan yushaadda addiina. Nacam. Wa ruwiya mar saddexaad waxaa la wariyey lan yushaadda addiina axadun. Tan iyo tii mansuubka iyadoo ka horreysay micnaha waa isaga tegayaan, waxay u kala duwan yihiin. Midan dambe faacilkiibaa bannaanka yaalla, axadun weeye. Tan hore oo mansuuban keliya uga kaaftoomayna faacilkeediibaa xadfan oo damiir mustatir ah. Nacam. Idan kelimada laba siyood unay noqon kartaa, ay ku imaan kartaa. Haddii diinu la yidhaahdo nuunta la godo, macnaheeda waxa weeye diinta liskuma ad adkeeyo, liskuma ad adkeeyo, liskuma ciriiro, ilaa qofka waa un ka dheerayn, aakhirkiisi asaa daalaya. Diina haddii la kordhigana labada riwaayad isku soo daray waxay noqonaysaa walan yushaadda addiina axadun, qof diintani iskuma ad adkeeyo ilaa ghalabahu diinu, diinkaas unbaa ka raynaya oo isagaa daali doona. Nacam, diina haddii la yidhaahdo axadunaa faacile, diinu haddii la yidhaahdana naa'ibu faacil weeye diinu oo axadan uma baahna. Nacam, wa qowluhu ilaa ghalabahu ay ghalabahu diinu weeye. Meesha uu yidhi diinkani liskuma ad adkeeyo ilaa ghalabahu, waxa qaalib noqonayo raynayo waa maxay? Addiinu weeye. Wacajaza dalika almushaadu, kaas isku ad adkeeyey ayaa aakhirkii noogi doona. Nacam, oo noogi doona oo diintii waxa inuu dhammeeyo muqaawamadeeda iyo ka hortegitaankeeda iyo dagaalankeeda ka daali doona buu yidhi. Maxaa? Likahrati turuqihi, diintani waxaa waddooyinkeeda iyo furuucdeeda ayaa fara badan. Waalghadwatu meesha uu yidhi wastaciinuu bilghadwa, marna la yidhi waqduu. Alghadwatu wuxuu yidhi waa sayru awali nahaar, maalinka bilowgeeda oo la socdaa la yidhaahdaa. Adigu waa kalahaad ama jarmaad saad u garanaysid. Waarawxatuna waxaa weeye aakhiru nahaari oo la socdo, waa caraabada. Adduljatu haddii la yidhahdo meesha uu yidhi wa shay-un min adduljati, kaashada waxaa weeye aakhiru leyli, hiraab socodkii way, hiraabtii hore salaada horteeda oo la socdo oo masaajidaha la aado. Wuxuu yidhi wahaada isticaaratun wa tamthiil. Tani oo la yidhi saacadahaasi socda, macnaheedu wuxuu leeyahay waa isticaarana, waxaa weeye waxaa la dhehi jiray maxay ahayd sarbeeb weeye buu leeyahay, iyo tamthiilun tusaaleen. Wa macnaahuna waxa weeye iskugu soo urureysaa istaciinuu calaa taacati illahi caza wajalla bilacmaali fii waqti nashaatikum wa faraaqi quluubikum. Macnahu wuxuu intaas iskugu imaanaya oo ah waxaad u kaashataan taacada Allah camalka, camal inaad u kaashataan waqtiga aad fahmada leedihiin oo laabtiina iyo maskaxdiinana ay faaruq tahay oo fikir adduunya oonan idinka mashquulinayn sida habeenkii oo kale. Bixaysu meel tastaliduuna Alcibaada, cibaadada aada macaansanaysaan ood ku raaxaysanaysaan, oo walaa tas'amuuna, aadan noogayn oodan daalaynin. Watabluguuna, markaas waxaad gaaraysaan, maqsuudakum, ujeedkiinu. Soo jeedka iyo cibaadada waxaad ka laheedeen dantii ujeedkiina ayaad leedihiin. Kama ana almusaafira alxaadiqa yasiiru fi hadihi alawqaati wayastariixu huwa wadaabatuhu fii gayriha. Wuxuu yidhi sida ninka musaafirka oo xariifka ah saacadahaas uu u socdo, saacadaha kalena isaga iyo gaadiidkiisaba ay u nasadaan. Nacam, ilay habeenkii haddii xoogaa waxaa weeye gooro ah iyo xoogaa salaad jarmaadka ah u kaashado, wuxuu yidhi waqtiyaha kuleelka isaga iyo gaadiidkiisaba waa nasanayaan. Fayasilu almaqsuudu bigayri tacabin, qasadkiisii iyo meeshii u jeedayna wuxuu ku gaarayaa buu yidhi dhibaato la'i. Sidaa oo kale cibaadadana waa sidaasoo qofku haddii uu dhexdhexaadsado isagoo aan daalin oo aan cibaadadii ka daalin oo nacin, ayaa waxaa weye ujeedkiisii oo rilaha Rabbi ahay gaara. Haddiise isbiidkuu iska badiyo, dhexduu ku dhacayaa, waa daalayaa. Naam, waqtigii mar hore bahay mi ah. Halka xadiid oo weliba gaaban buu casharkii nooga egyahay. Nafaas looga dareemana. Wallahu subxaanahu watacaala aclam bisawaab.